Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta socdaal ku yimid
Waxa uu ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Markii aan eegay dastuurka Somaliland ee maaragtay qeexayay in waxbarashada tacliinta sare kor loo qaado, markii aan arkay maamulka iyo dean of academiska iyo registrarku warbixinta ay soo gudbiyeen, waxaan maanta hortaada ka qirayaa ardayda hortaada taagan in ay buuxiyeen shuruudihii digriyada iyo dibloomooyinka ee ay maaragtay loogu talagalay kuliyadaha ka qalinjabiyeen, ayna mutaysteen maanta laga bilaabo in ardaydaasi la siiyo shahaadooyinkoogii, hadday digrii tahay iyo hadday dibloomooyin tihiin hadday yihiinba. Markaa waxa weeye ardaydana waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa dufcaddii sideedaad.
Raadinayaa marka koowaad ardayda ka qalinjabinaysa sanadka 2020-ka. Waxaan leeyahay walaalayaal ama aabbayaal ama adeerayaal, Allaha idin calfo wixii aad barateen, Allah idinku anfaco, ummaddana Allaha ku anfaco.
Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu joognaa xaflad qiimo weyn oo farxaddeeda iyo qaayaheega iyo wanaaggeeda leh. Haddii aanu nahay maamulka cusub ee degmada Wajaale, durba waxaanu buugii ku aragnay jaamacadda iminka ee 2020-ga horumarka iyagii ugu horreeyey ee aanu degmada ka fulinay oo istariileedyadii aanu wax ka qabannay ayaan iminka buuga ka aragnay. Waa wax weyn oo ay jaamacadduna gobolka ugu jirto, annaguna ka maamul ahaan jaamacadda aad iyo aad baan u soo dhoweynaa.
Aad iyo aad baa runtii sharaf ay noogu tahay in jaamacaddeenii Timacadde dufcaddii sideedaad ka qalin jebinayso. Dowladda hoose degmada Gabiley lafdhabar bay u tahay jaamacadda. Qaran ahaan waxbarashada dawliga ah waajib baa inaga saaran inaynu maalinba maalinta ka dambayso sii horumarino. Annagu waxaanu ka mid nahay dowladda hoose degmada Gabiley, dowladaha hoose sida gaarkaa sida dhow ula shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Runtii mandate-ka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee koowaad ee waxbarashadu waa waxbarashada hoose dhexe. Tacab weyn baanu runtii gelinaa si aynu kor ugu qaadno tayada waxbarasho.
Salaan kadib, halkan waxaynu u nimi waxa weeyaan in dardaaran iyo waano la siiyo ardayda qalin jebinaysa ee jaamacadda ka qalin jebisay maanta. Ardayda hal baan leeyahay, dadaalka iyo sharafta qiimaha leh halkan ku joogtaan waxaan filayaa waalidkiin ayaa kow ka ah. Haddaydaan haysan waalid idinsoo barbaariya oo halkaa idin soo gaadhsiiya, halkaa ba idin soo gaadhay. Marka hore Ilaahay umahadnaqa, mar labaadkana waalidkiin umahadnaqa. Midna waxaan leeyahay wasiirada halkan fadhiya, wasiirada waxaan leeyahay de marka aad timaadaan intaasoo wasiir baa isku soo raacdeen, gobol baa timaadeen, dhallinyaraa qalin jabinaysa. Waxaan odhan lahaa nin waliba intii ku soo beegata ama inta sii wadanaysa ha noqoto ama kuwa cusub ee qoraya ha noqotee, bal ninba taagtii nina tabarti. Waxa weeyaan maynu iman halkan mandar iyo dee inaynu xafladda xagga hore soo fadhiisanno oo ayn dabeetana dee sacabka laydin garaaco. Waxa weeyaan idinkaa wasiiradii.
NFD waa aragtaan, dowladda countiga aad ka heshay, baarlamaanka u sareeya waa NFD. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yaa u liita? Soomaaliya u liidata. Innaga ina habaabanaya waa waxqabsada, waa iska ilaaba Somaliland waxqabsada ayaanu walaa faalkaa u qabtay moogta adana waxba lagu ogeyn. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa dalkeena. Nabadda aynu haysano ayaynu wanaag ku gaadhnay. Dimuqraadiyadda aynu haysano ayaa qofkii shaqayn waaya food gacan food baa lagu ridiya.
Wuxuu ballan qaada ardayda. Horta waxaan leeyahay, waxaynu ballan qaadi karna waynu ballan qaadaya, laakiin yaan la barinoo competition iyo sharciga shaqaalanimada iyo ka contractku dee siduu yidhi ha la sameeyo, yaanay noqon marka la qalinjabinayo fundraising oo kale, yaanay noqon oo ballanqaad la'aan halkan kaga tegina. Laakiin yeelkadeeda mar haddii la sheegay, anu waxaan leeyahay dee shaqadaanu haynaa waa macallimiine. 20-ka kuliyadaha, kuliyad walba intii ugu sarraysay macallimiin baanu idinka dhiganaa, waa diyaare kaalaya. Macallinimadaana Nimadaana waa inaad u diyaargarowdo haddii Gabiiley lagugu qoro iyo haddii Calaxaydh uu geeyo, haddii Geedbalaadh uu geeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici
oo la hadlay ardayda qalinjabinaysay ayaa hambalyo u diray, iyagoo sidoo kalena dardaaray ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde.
Aynu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacadda Timacadde University, batchkii sideedaad ama horumadii sideedaad ee ka qalinjabisa. Aad iyo aad bay farxad dhammaanteed noogu tahay maanta. Ilaahay baana mahadle inagoo nabada halkan isku keenay oo dalkii dadkeenuba degan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii maanta aynu joognaa maalin walba mudaya leh, waa maalintii ardayda maanta qalinjabinaysa farxaddooda oo dhammaanteen aynu iska dabamarayno, aynu hambalyeeyno. Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihiina male maanta halka qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaa kaloo bogaadaynaa ama u ducaynaynaa macallimiinta jaamacadda iyo maamulka iyo maarata iyo brofeseerka, guddoomiyaha jaamacadda, oo iyaguna runtii kuwa mudan aynu u hambalyeyno ama u ducayno, oo aynu arkayno midhaha inay soo saareen kuna soo dadaaleen muddadaas. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad baan igana u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa waalidiinta soo garab qabtay ama kusoo dadaalay carruurtaasi barbaarinayey maalintii malcamada ay galeen ilaa maanta. Runtii iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka Ilaahay nagu daro, kuwii noqdana dadaalkii ay soo galeen inay carruurtooda ka helaan iyo qarankoodaba. Iyagana aad iyo aad baan u ducaynaya waalidiinta. Intaa markaa kadib, wuxuu sidaa la wada sheegay, anuu hadal badan u bixi maayo. Oday reer weyne baa la yidhi dee markuu hadalka lasoo dhameeyo uu duceeyaa, waxba looma reebo. Marka hadalkii waa soo dhamayseen wasiirka waxbarashada iyo guddoomiye Faysal baa intii ugu dheerada qaatay iyo guddoomiyaha degmada, maayarka Gabiley. Wixii xikmad iyo qoraaha iyo aynu odhanay waa la yidhi. Waxaan dee ku adkaynayaa horta inaad tihiin aqoon-yahan saaxaddiis ku soo kordhay Somaliland oo waxbarashada qaybtii koowaad dhammaystay. Taasina sida la sheegay waxaa laidinka baahan yahay inay noqoto inaad aqoontaa iyo saaxaddaad kusoo biirteen inaad noqotaan kuwa ugu soo biiray sidii khayrku ku jiro iyo sidii qarankan wax uga bedel lahaydeen, si aad lafihiina aada uga doonaan lahaydeen kuwa wax u baran, si aad waalidkiinii u anfici lahaydeen.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.